Dhawaada Codka Ubax. Subax dhoweyd ayaan lagu baxay. Waa marka salaada subax sidaas uun looga baxo. Waa markaad is odhanayso meeshan aad cagta saartay cidi kaagama horreyn. Waa marka aad qaadanayso hawo aanay cid hore taaban. Dhanka xaafaddu iga xigta ma ahee, dhanka kale oo aanan muraad ka lahayn ayaanu dhaqaaqay. Waxaa meelaan iga dheerayn ka dhawaaqaya shimbiro aanan garanayn magacooda oo i xasuusinaya inaanan keligii ahayn ee iyaguba soo jeedaan. Layr qabow oo aan ku dhibayn ilaa aad isku weynaysa mooyaane ayaa kolba inigu dhacaysay. Dadka waxaan ahay jidka baabuurta raaca, inta badanna ka hortaga baabuurta soo socota. Fariimaha dhegeystayaasha ee barnaamijkii hore igaga yimid ayaan akhriyayay xalay oo dhan. Jacaylkii Ceelafweyn waxay igaga soo noqotay falcelin aad u badan oo dhammaanteed wanaaga. Waxaan isweydiiyey, waa maxay sababta ay dadku sidan oo dhan ula yaaban yihiin samarka iyo wanaagga? Ma dadkaas ka qalbi wanaagsan oo ka hela jacaylada wanaagga ku dambeeya, mise sideedaba filashada wanaagga ayaa yaraatay oo sidaas darteed ayaa loogu farxayaa wixii yar ee wanaagsan ee la arkaba? Maxaa loola yaabay samarkii Gobaad? Si aan su-aashan uga jawaabo, waxaan dib ugu noqday macallinkii jaamacadda oo noo qeexayay caadiga. Waa maxay caadigu ayuuna weydiiyey. Isaga ayaana ka jawaabay. Waxa uu noo sheegay in caadigu yahay waxa ay bulsho meel degan inteeda badani samayso celcelis ahaan. Caadiga la sheegaaba waa intaas. Waa sababta caadigu isku bedbedelo, taasoo ku xidhan kolba halka aad dunida ka joogto. Halkaas waxaa iga caddaatay in jacaylka iyo wanaaggu aanu caadi ka ahayn bulshadeena dhexdeeda. Sidaas darteedna loogu farxay inay jiraan lamaane isku samray oo muddo 30 sano ku dhow isjeclaa. Weli dadku may soo toosin. Jidka dheer ee hortayda wadhanna waxaa meel fog iiga muuqda askari ka mid ah kuwa nabadgelyada waddooyinka oo u diyaara inuu waajibaadkiisa guto xilligan baabuurka keli ahi dhaafay. Waa dadka ay bulshadani u aragto mashiin hawshooda qabsanaya, mararka qaarkoodna la moodo qalab ka mida waddada lafteeda. Inta badan waa la iloobaa inay yihiin dad leh reero iyo asxaab sidiina oo kale ah. Ilaahay naga dhigo kuwiisu naxariisto. Wax yar markii aan socday ayaan kusoo baxay maqaaxidii aan xalay fiidkiisii dhaafay, iyadoo ay dherey waaweyn horteeda yaallaan markaa. Jidka ayuunbay dhanka bidix ka saaran tahay. Waxay soo jiitay sida ay gabadhu durba dabka u babinaysa. Sidii oo ay leedahay diyaar ayaan u ahay maalin cusub. Dabka laftiisa ayaa ah duco iyo isdhuldhig ay gabadhu Ilaahay ku weydiisanaysa arsaaqad. Waa duco ficil ah. Waxaan is idhi, siyaabaha Ilaahay wax looga weydiistaa way badan yihiin. Mararka qaar dab aad shidato xilligan oo kale ayaa ka dhigan Ilaahay oo arsaaqad xalaalaysii. Dib ayaan ugu noqday asxaabtaydii, bal inaan jawaab waafi ah u helo sababta jacaylku qariib u yahay. Waxay isugu jiraan qaar xaas leh, qaar lahaan jiray, iyo kuwo aan weli guursan. Waxaan dib ugu noqday galabtii aan isla jidkan aan imika marayo meelaan ka fogeyn ku gorfaynaynay mawduucan. Dhammaan rag ayaanu ahayn, taasi oo sahlaysay in si daacada loo warramo. Waxa kale oo aan in badan maqlay sheekooyin ay dumarka laftooda isweydaarsadaan. Waan isbarbar dhigay, waxaana ii soo baxday in bari iyo galbeed la kala joogo. Aan tusaale soo qaato. Mid ka mid a kuwii xaaska lahaa ayaan weydiiyey, gabadhaadii meeday? Ilaan adiga maanta oo dhan nala joogaya. Wuxuu iigu jawaabay,
Gurigeedii bay joogtaa dee.
Anigoo dareensan inuu la yaabay su-aashaan weydiiyey nooceeda ayaan haddana kusii waday. Waxaan ku idhi, ma israacdaan oo maalintii ama habeenkii bannaanka ma ku caweysaan maalmaha qaar? Wuxuu iigu jawaabay,
War waxaa layskuma baraniyo.
Mid kale oo isna xaaslida ka mid ah ayaan weydiiyey, goormaad hoyataa habeenkii?
Ilaa 11-nada meelahaas.
Waxaan weydiiyey, waayo aad fiidka u hoyan weyday? Wuxuu iigu jawaabay,
Naw, war maxaan guriga ka dhex qaban dee?
Macnaha waalan mise sidan ayaa caadiga ah? Caadigu se sax ma yahay?
Yaa inoo qeexay caadigan? Sidan yaa ka dhigay caadi? Ma ad adayg ay ragga Soomaalidu u dhasheenbaa? Ma wax ay barteenbaa? Mise waa wax ay ka dhaxleen dhaqankii hore ee raggu subaxii salaada hore geela u kaleey jiray oo raaci jiray? Taas oon maanta dabcan magaalada looga baahnayn. Waa maxay qallafsanaanta? Qaar ka mid a fariimihii dumarku kaga falceliyeen barnaamijkii hore ayaan soo xasuustay. Waxaa ku jirtay markaas su'aal ah:
Talow ninka Soomaali ma ku noqday?
Waxaan isweydiiyey, maxaa looga jeedaa Soomaali? Miyaanu marka horeba Soomaali ahayn? Waa maxay waxaan kale la raadinaya? Ma qowmiyad kalaa laga dhex baadhaya oo markii hore aan ahayn tii ay gabadhu ninka ku raacday? Maxaad u jeedaa ayaan ku idhi. Waxay tidhi: Markaas ayaan fahmay.
Yacni dee mafaarax buu ku noqday.
Su'aasha waxaa ka muuqataa inaan ninka Soomaaliga ah lagu aqoon abaalka. Fariinta ku xigta ayaa iisii sharaxday dulucda su'aasha hore, tan oo ka timid gabadh kale.
Kolli waa nin Soomaaliyeed oo sideedoo kale ulamu dadaaleene dantiisu ka raaci lahaa.
Cajiib. Badanaystayaalba loo yaqaan ragga Soomaalida. Waxaan soo xasuustay odhaah aan hore u maqlay oo ahayd:
Ninka markay lacag u korodho, naag baa u korodha.
Halkii ayay aragtidan haddaba ka timid ayaan isweydiiyey. Ma dhabbaa oo raggaa noocaasa? Ma ficiladii asxaabtayda xaaska lay samaynayeen ayaa werwer ku keenaya dumarka? Oo haddii ay wakhti la qaadan lahaayeen xaasaskooda way shaki bixi lahaayeen. Mise islaamaha ayaa hablaha saameeyey? Islaamihii odhan jiray:
Yaanu ninkaaga shilin u dhigmin, hadduu u dhigmo beri tolo naa kaa daba keenaya, waa iga tolanaya.
Ha ii dambaysa saamaynta waalidku leeyihiin ubadkooda, waana soo noqon doonaa. Se waxaan rabaa inaan fahmo halka aragtiyahan dumarku qabaan ka yimaadeen. Ama si kale aan u dhige, ficilada noocee ah ee raggu sameeyaan ayaa habfikirkan sabab u ah. Doodii asxaabtayda ayaa markan oo cadceedda kaaheedu aad u soo baahay aan dib ugu laabtay. Mid ka mid ah kuwa aan weli guursan ayaa yidhi:
Waar dumarka niyo lama raali gelin kara niyo.
Waayo ayaan weydiiyey.
Waar niyo adinkoo imika caadi ku kala teguunbay iyadoo kaxsan kula soo hadlaysaa.
Gabadh ayaad la sheekaysataa soo maaha ayaan ku idhi.
Haa.
Ayuu igu jawaabay. Maalintii mise jeer baad la hadashaa ayaan ku idhi.
In badan niyo, marar badan baa la hadlaa, tiro maleba taas.
Maxaad is tidhaahdaa maan weydiiyey.
Maxaa kaa galay?
Wuu igu fahmay. Iska waraysan islahaa. Runtii ilaaq bay iga ahayd su'aashaas dambe dabcan. Laakiin waan fahmay halkay wax ka khaldan yihiin. Waxaan arkaa isfaham la'aan aad weyn. Layskuma kalsoona. Waxaan isweydiiyey, arrintani ma waxay ku qotontaa saamaynta ay waalidku ku yeeshaan ubadkooda ee hooyadu inanteeda ku tidhaahdo:
Naya, raggu waa cadow.
Odayguna inankiisa ku idhaa:
Imaqal waryaa, dumarku waa carruur cag weyn.
Wadeniyo hodada madiniyo hayadii ogane waa in la hubsadaayo hoggaano qodaysananu hoosu eegnaa. Hadal tiro ma fiicane, adoon iga harraadin maxaa kula hagaagsan? Hadal tiro ma fiicane, adoon iga harraadin maxaa kula hagaagsan? Inanka hadhaan imika taladeed haya, inanka hadhaan imika taladeed haya. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa.
Aniga waxay la tahay, marka laga tago dabeecadaha uu Ilaahay ku abuuray gabadh kasta, in dumarku yihiin kuwa aan wax weyn raggooda weydiisan ee ku qanca wanaagga kiisa u yar, balse ay raggu fahmi la'yihiin. Waayo dheh, waxaad isweydiisaa sababta aad mar keliya u joojinayso wanaaggii aad tusi jirtay markii aad gabadha la sheegsanaysay. Waa halkan meesha khaladka ugu weyn ka dhaca. Waa marka ninku is yidhaahdo gabadhii waad heshay ee iminka dadaal lagaagama baahna, walow ay tahay inuu joogteeyo wanaaggii uu fali jiray intii aanu guursan. Waa maxay sababta keenaysaa inuu ninku mar keliya noqdo qof aan sidii hore u dabacsanayn? Haddii la isguursaday, ma waxay ka dhigan tahay inaan naxariisi jirin? Maxaa ceeb ka dhigay in ninku xaaskiisa ku xaragoodo, inuu fiidka gurigiisa kula caweeyo? Ma raganimo wax la idhaa ayuu waayaya? Mise isagu waabuu samayn lahaaye bulshada ayuu ka baqaya? Fikir ahaantayda waxaan is leeyahay dhowr sababood ayaa jira oo raggu dumarkooda ugu adag yihiin. Ta koowaad waa kalsooni darro. Ninku waxa uu ka baqayaa in raganimadiisu naaqus noqoto haddii uu kalgacayl tuso xaaskiisa. Waxa uu ka baqayaa In guriga mar kasta lagu arko. Waxaa kale uu ka cabsanayaa in bulshadu u aragto nin ay naagtiisu ka adag tahay oon xorriyad lahayn. Ragga qaarkood ayaa u arka ad adayg dumarka la tusaa inay tahay ragnimo. Qodobka labaad ee aan u arko inuu meesha yaallo waa aqoon darro. Saaxiibkaygii doobka ahaa soo xasuusta hadalkiisii.
Waar dumarka niyo lama raali gelin karaniyo.
Cabir noocee ah ayuu saaray? Yuuse ku dharariyey raaligelinta dumarka? Dabcan ta ragga soo maaha. Aragtida halkan ku jirtaa waa in ragga qaar ula dhaqmaan dumarka sidii oo ay yihiin rag. Maxaan uga jeedaa? Ilaahay ragga iyo dumarka isku si uma abuurin. Waxyaabo badanna way ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, dumarku waxay baahi joogtaa u qabaan in kolba la xasuusiyo doorka ay gabadhu noloshaada kaga jirto. Xagga ragga laga yaabo inay kugu filnaato sanadkii hore oo lagu yidhi Balse dumarka Ilaahay sidaas uma abuurin.
Waan ku jeclahay.
Dumarka waa inaad mar kasta xasuusiso qiimahooda. Haddii aad saaka u sheegtay in lugaheedu qurux badan yihiin, waa inaad barqada adigoo suuqa jooga la hadasho, deedna tidhaa gacmahaaga ayaa ka daran. Dabcan ma aha inaad been u sheegto, mana aha inaad iska tidhaahdo si bilaa dareena. Ma aha carruur cagweyn sidii odayaasheenu inagu yidhaahdeen. Waase noole naxariista jecel, rabana in loo joogteeyo. Haddii ay raggu ogaan lahaayeen faa'iidada ereyada naxariista leh, mabay joojiyeen. Waayo, erey kasta oo wanaagsan oo aad xaaskaaga ku tidhaahdo waa wax adiga kugu soo noqonaya. Waa geed aad waraabinayso, hadhowna adigu midhihiisa guranayso. Taladan raggii gaar u ahayd.
Waan soo socdaa kowdii, waxna waan sidaa labadii, samir yeelo weliga, saxarlaay ha fududa.
Haddaba xaaladdu ma sidan ayay u xun tahay? Waa run oo duniduba tirada furitaanku aad ayay u badan tahay. Taasna waynu la wadaagnaa oo waxaa la sheegay in 50% guryaha dhismaa ay dumaan. Haddana sida sheekadeennu u socotay, waxaad mooddaa inay dhammaantood wada dumaan. Dabcan taasi dhab ma aha. Waxaa jooga qoysas deggan oo farxad ku nool, laakiin waa maxay sababta kuwan oo keliya ah loo maqlaa? Waxaa ka mid ah in kuwa sida wacan u noole aanay badhaadhahooda dadka la wadaagin. Ma jirto wax ku kalifaya inay yidhaahdaan waannu isku faraxsannahay. Waxaaba dhici karta inay qarsanayaan farxaddooda uu Ilaahay siiyey ee uu inta kale kaga duway. Waayo ma fududa in iyadoo asxaabtaadu cabanayaan aad tidhaahdo anigu barwaaqo ayaan ku noolahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, ma jirto hal waddo oo loo maro farxad waarta. Se waxaa muhiim ah in la isbarto, in waqti la isa siiyo, la isla qaato. Qofkaagu waa ka aad nolosha intiisa badan la qaadanayso. Maxaa keenay inaad u adeegsato xeerar ay bulshadu dhigatay? Laba qof oo kastaaba waa xaalad gooni ah. U baro ninkaaga ama xaaskaaga si kal iyo laaba. Ka dhigo saaxiibka koowaad. Waxaa jira buug la yidhaahdo The Five Love Languages oo ka hadlaya siyaabaha ugu wacan ee aad qofka u jeclaan karto, jacaylkiisana ugu jawaabi karto. Qodobka aan u bogay ee qoraagaasi sheegay waxa uu yahay in aanad adigu sida aad rabto in jacaylka lagu tuso aanad qofkaaga u tusin. Aan sii sharaxo. Sida aad rabto in laguu jeclaado, ha moodin in qofkaaguna kula rabo in loo jeclaado. Waxaa dhici karta inaad adigu ka hesho in mar kasta afka lagaaga sheego in lagu jecel yahay, inaad muhiim tahay, inaan lagaa maarmayn. Deedna aad adiguna qofkii kale sidaas oo kale ula dhaqanto. Walow uu qofkaasi yahay amaba uu noqon karo dadka jecel in hadiyad ahaan jacaylka lagu tuso oo uu ficil arko. Sidaas darteed iska ilow waxaad adigu jeceshahay iyo waxa ay bulshadu caadiga u taqaano, oo baro waxa uu qofkaagu jecel yahay, deedna u samee. Haddii kale, adiga oo daalay oo dadaalna kugu yarayn ayaad haddana niyad jabi doontaa markaad aragto iyada oo aan lagugu mahad celinayn dadaalkaa oo weliba lagaaga cabanayo.